Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Naxmadu wanusalli calaa rasuuli ilkariim. Saaka waxaan ku bilaabay RPP da, RPP, Rassemblement Populaire pour le Progrès. Allah u naxariistay hooyaday Saade Xaaj ayaa RPP ahayd. Waxay odhan jirtay: "Midnimo, midnimo hooyo, waxaan ku doorsanaynaa ma jirto," odhan jirtay. Marka waxaan waa la kala dhaxlaaye, annagu familialement RPP baan nahay. Ba cid baa naga xigta? Cidna nagama xigta. Waxaa kaloo meesha jira, RPP inaad ahaa tahay ma inaan banderole sidaa cimaamaddaan u sito u sitaa? Banderole baa RPP du, ba banderole vert oo fotogii madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geele lagu sawiray ayaa markaa RPP du. Ma congrès ka qaybgelistiisunba, ma kolba maalinba magaalo tagoo RPP anahay ha lagu idhaahdo unba RPP du? Non, je suis désolé. RPP du waa wadnaha qarankan weyn, waa wadnaha fulinta ee qarankan weyn. RPP waa halkay ka soo baxaan wasiiradeennu, xildhibaanadeennu. RPP waa halkuu madaxweyneheenu hormoodka ka yahay. Laakiin nasiib darro, RPP waxay noqotay meel ay dadkeenna ku qiiroonayaan. War qiiro looma baahna, shaqaa loo baahan yahay. Markaad madaxweynaha ku leedihiin "Imaamkan dooranow, ammaana kugu rarnay," eed wada ooyeysaan, anna waan idinla ooyaa marmarde, waayo qiira jabaankanaan ka yaabana. Ammaanada maxaad madaxweynaha nugu raraysaan? Qarankan madaxweynuhu ma Jamhuuriyadda Jabuuti, ma populationka Jabuuti oo dhan buu noqon? Qof walba meel buu responsable ka yahay, meel buu horjoogo ka yahay. Meeshaa uu nin walba horjoogo ka yahay inuu hawshiisa ka qabsado unbaa looga baahan yahay. Ma madaxweynuhu dad buu magacaabay, dad buu xilal u magacaabay. Nin walba xilkiisa iyo maaliyaddii loo dhiibay iyo hantidii qaranka ee lagu yidhi waxaa ku fuli, inuu ku fuliyo unbaa habboon. Laakiin macalasaf, madaxweynaha waxaad u yeedhaan markaad mashruuca bilaabaysaan iyo dhagax dhiggiisa, laakiin compte rendu-ga madaxweynaha uma yeedhaan. Aa ka xumaytaa, compte rendu-ga madaxweynaha uma yeedhaan oo ma tirahdaan: "Madaxweyne, $3 milyan baad nagu aamintay, wixii aad nagu aamintay waa naga dhammaystirnay, sidii waraaqadii mashruuca ku qorneyd loo hirgelinayena waa nagaa ku dhammaystirnaye, dhagax dhiggii baad u joogtay, dhammaystirkii kaale maanta nala daawo iyo waxay tarayso." Annagu inauguration maan u joognaa, laakiin uma joogno, maxaan kuu sheegaaye, furitaan maan u joognaa, laakiin uma joogno bandhigid waxqabad uma joogno. Magaalada Dirdhabe ayaa naga qurux badan maanta. Yah, maanta waxaan toos u abbaarayaa Ilyas Muuse Dawaale, secrétaire général du parti. Mudane wasiir, magaalada Dirdhabe oo taariikhdeeda si fiican iiga garanaysid aniga ayaa maanta naga qurux badan. Dee see nooga qurux badnaatay? Wasiirka finance-ka adiga maha. Xaq baa i siiyey muwaadin reer Jabuuti aanahay inaan ku weydiiyo, inaan kula xisaabtamo. Xaq baa i weydiiyey. Maxaan kula xisaabtamayaa? Dee anuu Quartier 7 baan ku dhashay, avenue 36, boulevard 52, maison 40, juste à côté de l'école de quartier 7. Aqalkii baan galaa, horteedu waa dhooqo, horteedu waa gulaag, tranchées-dii deuxième guerre mondiale la muda ilaa imikada. Waa xaafadaadii de, waa quartier 7, waa xaafadeenni, soo ma? Waa xaafadeenni. Kaala eeg de, muulal baa projet la bilaabay, projetgii cité stade baa laga soo bilaabay, saasuu xaafadii usoo galay, miskiidka quartier 7 buu ku joogsaday. Muxuu joogsaday mooyaan? Inamadii baan weydiiyey shaqaalaha, annaga halkaa ku joojiyana lagu yidhi bay dhahdeen. Deuxième phase, troisième phase inay soo socotana wallahu aclam. Min maalintan garaadsaday ilaa maanta xaaladdii uman ku jira. Marka mudane wasiir, inaan adigu ku haystaay waa gar. Ani maxaad guban igala dooni? Ani guban maxaa iga galay? Orod guban qoryo qaado, soo dhacsa haddaad doonaysid. Waa Somaliland, je m'en fous. Ani waxa wixii yeelay don't care. Ani wixii yeela maaha. Ani waxaan kugula xisaabtamaya taan ku dhashay aan ku wada dhalanay xaafadeenni. Anigu histoire familiale iyo wax hore iyo waxaa ma galo. Reer Dawaale iyo anuu reer Soojig baan ahay. Yaa xas, maxaan ku dhahdaa, Cali Sheekh iyo Muuse Sheekh, Allah u naxariiste, iyo maxaan ku dhahdaa Cali Sandheeriyo dhexdoodaan ku dhashay anu.
Anugu ehlulbeytkii waxaan ahay Soojig, ay raggii ku abaabay Soojig baan anu. Marka waxaa iyo ceebeyn iyo taariikh iyo waxaanu ma galo, laakiin waxyaabaha aad realisayseen waxaa ka mid ah dee Cité Dawaale umaan anagu garanaya, oo min weecadka markaan ka weecdo Gabood, halkii uu zurizuri ku lahaanayay, maxaan ku dhahdaa, clinique ilaa maayo airportka intaanan ka gaadhin, intaasoo dhan dee cité qurux badan oo Cité Dawaalaad ka dhisteen. Laakiin wax kalood qabatay maanta oo aan maanta taaban karo, ilan xaaladaydu waxaan caynkaa kuu leeyahay, dhaleecayn aan adinku dhaleecaynaya maaha. Xaaladaydiina ismay bedelin, noloshaydiina ismay bedelin. Intaasoo sannadoodna wasiir baa tahay, secrétaire généralka waxaa tahay partiga wadnaha Jamhuuriyadda Jabuuti u ah. Wax alliya wax iska kay bedelay aniga ahaan ma jiro. Dee reer Belbelena way kula xisaabtami, reer Jabuutina, reer Jabuuti vilna way kula xisaabtami. Raggaa dee, maxaan ku dhaha, reeshanada degana dee si gaaray kula xisaabtami. Laakiin anu halkaan kala xisaabtamayayo waa halkaygii, waa goobtaydii weeyaan. Wax isbedela ma jiro, wax isbedela ma jiro. Markaa mudane wasiir, aniga haygu daalin guban, guban aniga haygu daalin, sheeko aan loo joogin haygu daalin. Dirdhabaa maanta Jabuuti ka qurux badnaanaysa. Toddobaadkii dhaweyd, weekendkii dhaweyd baan joogay waddada artère-ka laga soo galo Dirdhaba ee magaalooyinka artère-ada waaweyn. Une couleur baa laga dhigayaa façade-yadii, oo waxaa laga dhigayaa beige iyo gris. Façade-adiina maaragtay waxaa laga wada yidhi bakhaaradii birihii birtiisa dee qulmooga samaynaysa soo laamaysay, albaabadana muraayada ka wada dhiga. Hadday waxaas ka socdaa, hadduu ka socdaa ayuuna hay hay hayuna hay hay y a pas de problème. Waa bilaa charge baan umalayn. Hay hay ya waa inamo bahal gaadhiga lagu shidaan u dhiibo. Ya raalli ahaada intaan waxaan ku idhi, mudane wasiir, hadda waxaan kuu leeyahay caynkaa dee gabadh reer Dirdhabaan qabaa oo walaaldoona oo magacii madaxweyneheena reerka ogeysataan ina Geelle Cumar. Yah, Dirdhaba waan tagaa, weekendkii dhaweyd baan joogay. Façade-adii oo dhan baa la burburinaya, bakhaarada couleur midaata ka dhiga buuri ninkii maire-ka haystay, ka wada dhiga, maxaan ku dhahdaa, muraayad albaabada ka dhiga. Maxaan ku dhahdaa, markaad xidhaysaanna baalkii birta saa ugu soo dhaadhacaya hoosta laga quflay ku sameeya. Adiga un kuma haysto, maire-keenaan haystaa, Saciid Daawud Almusgaagi, honorable maire. War cay iyo dhaleecayn iyo waxa anugu dadka sharafta leh qarankayga maamula waxa anugu aflagaado ma hayo, laakiin isla waan idinla xisaabtamaya. Monsieur le maire, Dirdha baan isku raacno khamiista après-midi-ga après travail. Kaale soo arag waxay samaynayaan. Kaale magaaladeena ana arag. Dirdhaba waa magaalo yaroo triangle, magaalo yaroo sambuusa weyn. Côté est waa laga soo galaa, côté ouest waa laga sii baxaa, oo ilaa iyo waxaa laga tagaa Harar iyo dhulka. Halka dambena waa halka lagaarka waxaa iska samaysay, waa saambuusaha weyn. Ayaa maanta naga qurux badnaanaya. Waa yaabte inay Dirdhaba naga qurux badnaato. Annagaa ku sugnay. Waxa maxaa keenaya? Waa shaqa xumi iyo hantidii ummadda oo aan luminayno. Haddaan reer Jabuutina baabka waa kaa hantidaa la luminayo, sida loo luminayo waxyaabaha yaabka ah. Gabadh baa maalin igu tiri, gabadh iguma odhan de, gabadh walaashay u sheegtay, waxay tiri: annagoo convoi marayno, meel soconna, nulle part ayaa la joojiyey convoi-gii. Gabadh injineerada. Markaasuu maxaa dhacay baa la yidhi, oo salaadaa loo joogsanayaa bay tiri. Ayaa amarka bixiyo, hebel baa bixiyey bay tiri ayaa lagu yidhi. Salaaddii maqrib baa caw la dhigto, halkii baa la tukanaya. Waxay tiri gabadhii, anigu waxaan u joogay bay tiri dhowr boqol oo malyuun oo xoolo ah oo Jabuuti lahayd, ninkaas salaadda noo joojiyey inuu dhacsaday ayaan anigu markhaati shaahida ka ahaa. Marka ummaddan yaa la waalayaa? Qarankan ma inta la cunaa salaada safka hore la geli? Xisaab baa jirtay, soo Ilaahayna ma xisaabinayo.
Inuu nool yahay in kale ma garanaya. Giyoori naanistiisu hayde, Allah u naxariistee, Cumar Bulxan walaalkii Cumar Bulxan, odayga receveur Jabuuti poste, markay ya poste telecommunicationka markay isku jireen ay receveurka ahaa. Aqal inamadiisaan asxaab ahayn. Maalin ciidan aqalkooga fadhinaa, adeerkood baa noo yimid, una dul istaageen. Wuxuu yidhi: "Hebel hebel manje, hebel hebel manje, hebel hebel manje, hebel hebel." Wargiyori, maxaa dhacay baan ku idhi. Wargiyori, maxaa dhacay baan ku idhi. Hebel hebel manje, dee way wada cuneen buu yidhi. Cidoo haysatana lama hayo, cidoo haysatana lama hayo. Qoluu Sayid Cabdulla Xasan lahaa xoolii ummaddaa cuneen, cidoo haysatana lama hayo. Waa lagu kala dambeeyey baasha, baasha waa lagu kala dambeeyey. Cidoo haysatana lama hayo. Qarankan siyaabaha loo cuno waxaa ka mid ah, anigoo directeur ah d'un institut, directeur anigoo ah, dee fournisseur aan u baahanay, soo maha? Dee fournisseurradii halkan, les fournisseurs de la place ee commerçantadii shaqadooda u dayn lahaa, ku yaro in adeerkaya ama walaalkaya patente soo saaraya oo aan shaqaale dowladeed ahayn. Waxa lee wixii servicekayga u baahnaa annuellement, oo ah des achats qui vont de l'ordre de 20 millions à 100 millions, voire même plusieurs centaines de millions loo iibinayo serviceka, ayaan anigu ka soo dejinayaa intaan datada ka xado fournisseurada. Fournisseurada mar walba halkay kasoo iibinayaan ayaan raadinayaa. Mar haddaan full addresskii helo, khalaas, waxaan noqonayba directeura wada commerçant. Swift banki sidii loo dirayay iyo wixii oo dhanna, billingii iyo banking systemkiina waan baranay. Wiilka yari patentkum buu ku qoran yahay, comptekiisun bay lacagta ku dhacdaa. Laakiin sheekh tu aqalkaygan bureau ka samaystay, aqalkaygan wax walba ka sheeraynaya. Waxa le wuxuu servicekayga u baahnaa anigaa servicekayga dib uga iibinaya, weliba au prix fort. Ah, irbade hadday 3 faran ahayd, waxaan irbadda yare laisku muday needleku hadday 3 faran ahayd, waxaan ka siinayaa 30 faran. Fournisseurada laftigoodu ciyaarta directeuradan ay barteen. Fournisseuradu directeurku ogol yahay unbaa alaab usoo unbuu u saxeexayaa. Maxaan ku idhahdaayey, devisga kuwa u saxeexana 20% iyo 10% buu ku leeyahay. Oo dee fournisseuradan iyagu nimankan waxa keenayay ee baayac mushtarku iyagu madoqmaa ma waxoogay baabiinayaan? Lacagta isaga kaga iibinayaan unbay 20-ka pourcent iyo 10%-ka isagu qaadanaya ugu daraan, ziyaadadana halkaaba laga siiyaa. Waxaan caynkaa idin leeyahay, waan u joogay, Ilaahay baa saa iga sarreeya, waa waxaan u joogay wey. Marka qaranka saasaa la cunaa. Dhibti waxay ka taagan tahay wasiir waxaad arkaysaa rooriyo. Horta waxaa soo baxay qaranka sidaa ma loo cunay? Sidee wax loo dhisanayaa ama meesha taalla? Sidaa wax loo dhisanayana waan idiin sheegaya, inaad u fiirsateen mooyaane. Waxaa soo baxay entrepreneuro étranger, indien yah, Éthiopien, waxyaabo kale. Nin Jibuutiyan entrepreneur oo qandaraasla waxba looma dhiibanayaba. Maxaa la leeyahay? Dee warkayga bukaacu geyn baa la leeyahay. Bukaacay ka cabsoodaan, Ilaahay kama cabsoodaan. Bukaaca inay soo saartay tidhaahdo aqalkaa hebel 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 baa dhistay oo wasiirka oo muxuu ku dhistay? Dee yah, hantina ma lahayn, aabihiina dhaqasho ma lahayn, aabihiina waxba ma haysan, halkuu ka keenay? Intay phrasgaa odhanayso, phrasgaasaa kaga daran iyaga in ay Ilaahay ka cabsoodaan. Marka inaan markaa madaxweynaha u qiiroonno oo imaamkaan dooranno waan odhanno, in Ilaahay ka cabsanona loo qaato, oon Ilaahay ka cabsanno, oon annagu Ilaahay ka cabsoonno, oon qarankan ilen dhulkan iyo dadkan aad wax ka qaaday yowmalqiyaama way ku ashkataynayaan. Nebigu wuxuu yidhi: "War ha imanina idinkoo awr dhakadiina uu saaran yahay oo awr idinka dulciyo." Waa awr waxa laga hadlay. Awrku muxuu yahay? Qiimihiisu waa 80,000 oo faran oo Jabuuti ilaa 100,000 oo faran oo Jabuuti isku badageeba. Awr idinkoo sita ha imanina berri toole ood qaylidaan ood Nebi Maxamed oo iga rid tidhaahdaan, anna idinka ridi maayo buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Hanti dad ayaa la lunsanayaa. Hantida dad in la lunsanayo waxaa ii caddaynaya Dirdhabaa maanta iga qurux badan, Dirdhabe ayaa maanta iga qurux badan. Hadalkaa idinkama daynayo, idinkama daynayo, idinkama daynayo hadalka.
Sidee aniga Dirdhaba iga qurux badnaan, anoo waxaasoo hanti haysta oo intaasoo dekadood ii shaqeeyaan? Sidee aniga wax iga qurux badnaan? Halkan waxaan ka salaamaya Xasan Saciid Kheyre, directeur de la sécurité nationale, Ismaaciil Cumar iyo madaxweynaheena, honorable madaxweynaheena iyo Xasan Saciid iyo dad aniga anuu Khayra iskoolka wada dhigayna lycéega. Aad baan ku salaamaya. Waa rag aabba iyo ah aniga, waayo dad ila da' ayay dhaleen. Ixtiraam baan aniga iga mudan yihin. Laakiin proposition soo jeedinaya waxa weeyaan section financière dabagasha waa in la sameeyo. Inama waxaan leenahay kartile oo sécurité nationale ka shaqeeya, hablo kartile ayaa sécurité nationale ka shaqeeya. Nin walba halkuu hantida geeyey in laga dabagala weeyaan oo laga soo qaado hantida dadka. War qofka in loo xidho oo reerkiisa laga idhaahdaa amaa naftiisu waayi oo la dilo weeyaan ninka hantida dadka luunsanaya. Waayo, muxuu samaynayaa? Masiir ummadeed oo ummad wax u tari lahaa 50 sannadoodoo dambe ayuu keligii luunsanayaa. In la dilo weeyaan, ay dowladda magtiisa bixiso. Ani waxaan soo jeedinayaa nimanka hantida ummadda cunaya in la dilo oo reerkooga la idhaahdo dowladdaa dishay, magtiisiina waa 2 malyuunoo fooqa idiin saarantay, akoontada ka qaata, halka inaad ku shubnaa lacagtiisa. Imaa ha keeno oo ha soo xareeyo oo ha soo xerogeliyo wixii ku lunsaday, ha wada keeno A to Z, ama ha sheega halku mariyey si hanti qaran ay noqoto loo halkuu dhegayna ha ka soo qaado. Haddii kale naftiisu waaye, inuu naftiisa waaye wey. Dhagarqabe, ninka dhagarqabahee qof dilay waxaa ka daran ninka hantida ummadoo dhan lunsaday ee ummaddaasoo dhan baahi iyo dhibaato ay ugu jirayaan isaga awgii. Waayo, 100 malyuun oo loogu talagalay iyagu cunay waa jariimo weyn. Marun baan isku sheegnaa dee motorkayon baan ku tufaa. Cabdicasood baa laygu lahaa wuxuu ka dhistay Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, hotel. Ina Naalatuur baa laygu lahaa hotel buu ka dhistay. Ina Caydiid baan haystaa isagana. War tiyaatarkaad Hargeysa ka dhistay maxaa Jabuuti uga dhisi laaday? Halka stade ee lagu xidhay lagu siiyey waata weli qabyaa, isagana in laga qaada weyn meesha. Ninka Hargeysa tiyaatar ka dhisaya ee Jabuutina meeshiisii albaabka u xidhay isagoo dhul dhan la siiyey oo halkan. War macallin baad ahayd sideeda, adeer, macallin sideedaad ahayd, waad lacagaysatay, ay khadkaad martay iyo Jaamac Cali iyo wixii oo dhan waan ognahay sidaad u lacagaysatay. Annagaad naga jaqday Canal Plus, dhagaha nagu jeri jirtay, indhaha noo jeci jirtay lacagta. Aawe tiyaatarkii? Waa in lagaa qaada adigana meesha oo qof dhisanaya la siiyo oo Jabuuti qurux badnaynayo. Nin walba hantiduu geeyo waa in lasoo qabto. Nin walba hantiduu luunsaday waa in laga soo qaado, cidduu doona ha noqdo, Cafar, Ciise, Cusbeeyahan, Carab, cid walba. Ayaantii dheed wax laga cabanayay sanesasta ku yaroon adeer ahay baa dhacay oo Filibiin ka baxay markii dambe. Yaa qabanaya? Waa kane Hargeysuu joogaa baa lagu lahaa iminka. Dee waa waali weyn, waa qaran la wado. Shalay buu ka soo baxay jaamacadda, comptabilité buu soo qaatay. Wuxuu sameeyey aniga hay weydiin, anigaygaa 25-ka sano noo shaqeeyahay. Wiilkiiyo haartooba karisa laygu yidhi baan maqlay. Maalintii dambena Moscow iyo Philipiin buu kusii socday. Waryaa la waalaya qarankan haddii saa loo wada xadayo. Dee ilmahaa yar een adeerka u ahay ee Isaaqe Makaahil yaa waa kaa dhacay. Dee isba ma cid baa ka qaban karta? Cidna waxba kama qaban karto. Nin walba wuxuu sugaya opportunity wax dhici lahaa. Marka qarankan waxaa laga dhacayo waa in dhaca laga joojiyo, waa in la qabto, la laayo wixii wax dhacaya diidan inay lacagta hantida soo celiyaan. Waa in torture lagu dilo ninka hantida qaranka luunsaday ee ku dhex nool maanta Jabuuti ama meel kale. Waa in la soo qabto, waa in torture lagu dilo, ama wixii uu qaaday oo dhan banaanka usoo dhiga qaranka. Wallahi waa in la dilo, san kuma daawan karayno. Dhooqa ku jiri mayna annagu, iyaguna wax nagu dul cuni maayaan. Taasi waa taa. Maxaa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa industrialisation. Jaamac Ali, waxaan ka codsanayaa, adeero, adeero, 10 franc baad ka dhigi electricity insha Allah. Waxaad uga dhigaysaa waxa lee wixii shirkada exonération baad u samayn, waxa lee wixii shirkada. Ma annagaad nuskaad u cunaysin? Qoladan eoliyaanta idin samaysaad idinka dib idinka iibisay. Maxay powerkan uu makuu sheegaya Abubakar Xadi mas-uul ka yahay? Qoladaaba consortium Nigeria ayaa dib idinka iibiye koraanka.
Oo lagu leeyahay 20 ans après ayaad heli doontiin, 20 ans après éolienka shaqadoodii baa dhamaatay baa lagu leeyahay. Anu marka niman ingénieur waraystay, yah, waxay ku leeyihin 20 ans après waaba dhuuxii baa lagala baxay ba éolienka, 20 ans après.